Dad baxsada ayaad kala jeedaa, ma reer Sanaag ba baxsada?
Reer Sanaag oo dhan maaha, laakiin waxaa jira ninka la yidhaahdo, ninka hadda odayga ahay madaxweyne ku-xigeenka loo doortay, ma aha nin aan is leeyahay wuu buuxin karaya.
Jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Ninkii Cabdirashiid Abwaan ahay waxaa lagu magacaabay inuu barakacya. Wasiirkii warfaafinta wareysi laga qaaday arrin uu sheegay, Firdhiye xitaa fadhigoo kakac waa istaag, waa hadli waaye. Raggii shalay Maakhir State ee ku darsaday Waqooyi Baran inay noqdaan, ay midoobaan, xaaladda aad ayay u adkaatay. Maxayna noqotay siyaasadda inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka hore markuu keensaday, ninkan intuu soo istaag wareysi laga qaaday ayuu raggan rag waxna gooyin karo waxna qaadi kara ma aha, rag tabarna ma aha. Qof waxa ku darsanaysa waa inuu wax gooyo. Siyaasiyi miisaanka culus ee Maaqir kasoo istaagay, Maaqir State kasoo jeedaa loo baahan yahay. War ninkan nin barakaca, shalayna Puntland uu ka niikinayay, maantana Laascaanood ka niikina.
Dad baxsada inaynu ugu yeedhanno dowlad dhisku waxaad mooddaa inaysan qabyadeenni weli wax badan ka tarayn, ayna u baahnayd dad intaa ka mudakarsan inaynu u yeedhanno, dowlad dhiskana ay ka qayb noqdaan.
Dad baxsada ayaad kala jeedaa, ma reer Sanaag ba baxsada?
Reer Sanaag oo dhan maaha, laakiin waxaa jira ninka la yidhaahdo, ninka hadda odayga ahay madaxweyne ku-xigeenka loo doortay, ma aha nin aan is leeyahay wuu buuxin karaya bosishinka aynu uga baahnayn ama deegaanada. Waxaa markhaati ka ah Ceelbu ayaa lagu qabtay shir, kuma aanu qabanin, waa ku qaban kari waay.
Marka haddii runta laga hadlo, hadda ninkan siyaasiga la wareysanaya, wasiirkii warfaafinta ee Qaatuma ahaan jiray, wareysiga laga qaaday, runta markuu ka sheegay rag baa dhiigga ku kacay. La-anna ragga Maaqir State u matalayay rag miisaan culus ma ahayn. Nabadoonadoodii, isimadoodii, aqoon-yahanadoodii dhammeed waa laga tegay, banaanka laga soo aruursaday. Nin aade aan dhulkiisa difaaca karin annaga wax naguma soo. Ninka xaqiiqu ka hadlaa, ninkaad wax isku darsanaysaa waa nin tolkiisa waxna goyn karo, waxna go'aamin karo, tolkiisa hogaamin karo, oona keeni karo Maaqir State.
Doraadna wuu hadlayay isagoo le tuutaan xidhnahayoo Sanaag baan kaga howlgelaya. Sanaag tuuta in lagaga howlgalo cidna umaynaan diran, shaqo loo baahan yahayna maaha in Sanaag tuuta lagaga howlgalo ama deegaanada Warsangeli si cad haddaynu nidhaahno. Isna waa ka soo carara. Laascaana tuutaa lagu xidhan yahay, macno badan sheegi maayo. Shaqo badan baa inoo taalla oo ah in Sanaag laga qabto iyadoon tuuta iyo qori midna lagu raadin. Marka waxaan is leeyahay bisayl badan baa halkaa ku dhiman.
Maxaa loo baahan yahay markaa si dhaliilaha aad sheegtay loo saxo?
Dadkii mudakarka ahaa ee wax ka goyn jiray inaynu raadinno si dowlad isku u dhammaystirmo ama aynu wax uga qabanno.
Hadalkii uu sheegayay ayaa loo laabtay Garaad Jaamac Garaad Cali. War waxaan nafsadeyda aan u ogolan walaalkay u qaadi maayo. War waxaan wada fadhiisanno, Puntland aan la fadhiisanno, walaalaheen Maakhir State aan la fadhiisanno, wax aan wada heshiino, waxaan isla soo saarno. Cid dhegeysata ma leh. Laana Villa Soomaaliya Garaad Jaamac ma ka hesho, waa nin gob oo geesiya, ma la ogolo. Cabdimadoobe dhinaca la iska dhigay, Axmed Karaash dhinaca la iska dhigay, Cabdirasaaq Khaliif oo kaga soo Somaliland oo guddoomiyihii baarlamaanka ahay oo SSC Qaatumo dhiig u shubay, banaankaa lagu tuuray.
Ama aynu hawsha aynu hadda aynu u qori qaadnay loo dhammaystiro.
Waxaan leeyahay Najiib Barqadle waa mucaarad. Adigoo ah wasiirkii warfaafinta, weli aan wasiir kale ku bedelin. Wasiirka arrimaha gudaha Xoosh, Cali Xoosh oo hadlay xalay, waxa uu sheegay in deegaanka uu yeelan doono mucaaradad, mucaaradadaasna si wadajira looga hortago. See u aragtaa arrinkaas uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha? Adiga se ma kula muuqataa inaad ka mid tahay dadka farta lagu fiiqayo mucaaradka?
Waad mahadsan tahay. Marka hore mucaaradkan kuu saxayaa, mucaaradku ma aha qola loogu talagalay in lala dagaalamay, waa qayb dowladda ka mid ah. Si kale
Waxaad ogaanaysaa ninkii la yidhaha Xoosh ayaa Laascaanood wuxuu ka yidhaahday: war SSC Qaatumo Garowe kaga soo socotaa mucaarad weerara. Waa dagaalkii Xasan Sheekh Maxamuud sheegayay, 24 sac Puntland ku burburaysaa. Qabyaaladii toos ee Hiraab ayaa meesha Laascaanood ka bilaawatay. Xooshna waxaa la yidhi: saaxib, waa inaa fulisaa kursiga, hadii kale waa ka degaysaa. Wasaaradda arrimaha dibadda lagu magacaabo wax kale, waa inaa Puntland weerartaa. SSC Qaatumo wuxuu yidhi: heegan gala, Fardhiyow maku soo celin lahaa, laazim waa inaad dhaqaaqdaa, Puntland waa inuu ku dhufataa mucaaridka kaaga imaan Puntland weerar. Dhaqaale budget ku weerara ma haystaa? Dowladda haddii cirka ka keento dagaal ayay ku furaysaa siyaasadeed.
Aan kuu saxee, wasiir xukuumadda ka tirsan mucaarad ma noqdo, xukuumaddu ka tirsan yahay. Inaannu sheegno waxaa jira baadi sooc ku yeelan mayno. In la yidhaahdo mucaaradka lala dagaalamana, mucaaradku waa muwaadin. Qofka muwaadinkaana xaqiisa lama waasin karo oo laguma waasiin karo kala aragti duwanaansho uu ka aragti duwan yahay xukuumadda markaa shaqaynaysa, laguma waasiin karo xaqiisa. Muwaadinku, mucaaradku waa qayb ka mida dowladda, gaar ahaan waxaa la yidhahdaa waa muraayadda dowladda.
Haddii siyaasibi oo madaxweyne ku-xigeenka ahay abwaanka shalay kasoo tagay Puntland oo kursigana waayay, markuu kursiga waayay Puntland kasoo tagay, haddana Laascaanood waxaa lagu yidhi waxaa ku tahay barakac. Waxaana kuwa caddeynaysa markii doorashada socotay Raggii ka socdeen waqooyi Maaqar ka yimaaday Warsangeli, hoteelada Xasan Sheekh Maxamuud waa ka bixin, waa banaanka loo soo saaray. Cala Daacuun ay soo istaago, qaylo afka furta, wuxuu yidhi: "War dadkii guddiga aan wada dhanba cuntadii iyo raashinkii jiifka waa laga bixin, waa banaanka loo soo saaray." Garaadkan u tagay, garaada nin ka mid ayaa super power isticmaalay, halkaas ayaan caawinaad keenay. Bal isweydii, laba maamul wax isku darsamaya meesha muuqato mase ayaan banaanka laga soo aruursaday dhibaatadooda? Ninkan wuxuu ka hadlay waxay tahay waa wasiir warfaafin, waa nin miisaan culus, si fiican u dhegeyso.
Ay isku aragto dhaliilaheeda muujiya in lala dagaalamaana garmaayo, waa dowlad la dagaalam qofka doonaya inuu mucaaradka la dagaalamo.
Hadalka wasiirka saa waa marka.
Waxaan u arkaa hadal bisaylku aan bisaylkii loo baahnaa gaadhsiisnayn. Mucaaradka waxaa loo baahan yahay wuxuu sheegaya in wax laga qabto. Halkanina meel mucaarad lagula dagaalamo noqon mayse, meel dowladnimada laga dhisay noqonaysa sidaa wey.
Maadaama aad weli xukuumadda ka mid tahay, saaxiibkaana mar kale talada dib ugu noqday, intii aad miidiyaha howlaha ku gudbin lahayd, maxaa aad fadhigiisa inta u tagto waxay u baahan saxiitaan aad u saxiibaysa? Waase joogtay inta shirka socday, dowladda la dhamaystirayay, arrimaha gobolka Sanaag aad ka hadlayso, maxaad ugu biirin weysa xukuumadda aragtidaada?
Mabaan dee dhaliilin hadda madaxweynaha hadda la doortay, ma dhaliilin oo horeyna waa usoo wada shaqayn.
SSC Khaatumo in maamul dimuqraadiyad lagu dhiso waxaa ku dareemay nin kastaba ra'yigiisu ka hadlay. Laakiin haddii maanta magaaladii Laascaanood ee Dhulbahanta deganayay oo Maxamuud Garaad ahay loo bedelay Maxamuud Hiraab, siyaasiyiinta Puntland dhegay taagay, way yaabeen. Xasan Sheekh Maxamuud hadanihiisa waxay tahay qof kastoo dhaqaaqaba magac ayuu Hiraabka kusoo daray: Mooge Hiraab, Matine Hiraab, Maqane Hiraab. Hadda Dhulbahanta lasoo loliyay Maxamuud Hiraab, Aranjana waa lasoo raray Aaran Hiraab, qof la dhaafay ma leh.
Haddana dee wuuba cusub yahay, wuxuu qaban lahaaba dhaliil maaha. Waxaan sheegayaa waxa weeye, waxna waa wax maamulka dhex yaalla, waxna waa wax ka yimid federaalka. Federaalka waxaad moodaa in waxyaabo badan oo aad moodo inay u baahan yihiin bisayl, ama aad mooddo maamuladii hore inaan lagu oran jirin in maamulka lagu leeyahay. Taana way sheegi karaynaa, wax caadi ah, laakiin ceebaal madaxweynuhu leeyahay hadda cidina ma sheegin.
Federaalku siday wax u maamuleen sidee kula muuqdaan?
Waxna waa fiican yihiin, waxna waa ku jira.
Maxaa ku jira?
Dana badan oo aanu isleenahay in looga faa'iidaysto dowlad dhiska may ahayn baa muuqanaya. Waxaa muuqanaysa hadda dhaliilaha ka yimid guddiga doorashooyinka oo kale, dhaliilaha ugu foosha xun ee magaalada ka jira ama degmada ka jira yaalla, oo aad mooddo inay dowladda federaalka iyo dadka deegaanka iska horkeenayaan.
Sababtoo ah qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud soo dirsada waxay tahay warqad ayuu keenay, wuxuu yidhi: "Niyo meyda ma rabaa inaan aqoonsado Dhulbahanta, maamul buuxina idiin aqoonsado, raggaana wataa ii soo celiya oo daney iiga shaqeynaya." Waa Firdhiye, waa abwaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka loo xiro Faqashiniga. Intaas haddaa ii samaysaan iyo xildhibaana aan soo qortay waa idin aqoonsanaa. Marka xorriyadda dhameedaa laga qaaday maamulkii baawarkii lahay oo dimuqraadi isku doortay oo muddo gudaheed lagu soo doortay. Firdhiye kursigaa la macaaday, waa isku dhejiyey.
Oo aad mooddo guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ku magacaaban in laga dhigay NGO dad gaar jeebka ku sitaan inuu u egyahay oo si gaara dadka loo qoranayo. Waxyaabahaas waxyaabaha dhaliilaha ku ah dowladda federaalka ah ayay ka mid yihiin, waana waxyaabaha loo baahan yahay wax laga qabto. Haddii ay sidaa ku socdaan, waa waxyaabaha ay u muuqato dadka midnimadooda iyo wadajirkooda inay ku keeni karaan dildillac ku keeni karayaan.
Waxaad ogaanaysaa ninkii Cali Xoosh ahay magaalada Laascaanood asoo qallaasaas ka wado oo taagaya wargadow Garow waxaa idinkaga soo socda mucaarad adag. Hadda waa Garow meesha laga dhisay Laascaanood laga xoreeyey. Wuxuu taagan yahay meeshaas waa inaa weerartaan. Fagfagtiisaa badatay asigana, maadaama uu Laascaanood qorshe ka waday, isimadii iyo kulli waxay ninkan gabar iyo hala sii faras. Meeshaas magaalada Laascaanood Dhulbahantiya ayaa waxay siiyeenba gabar iyo farasay siiyeen. Ay soo og inuu Dhulbahantii kala qeybiyey, haddana waa lasii abaalmari. Si fiican u dhegeyso una daawo, gabar iyo waxaa laisugu dara faras.
Iyo faraska dhammaan waa guddoomay, dhammaan waa guddoomay, waana u imaanayaa. Shalayta ballan qaaday inaanu gabadhna ku siinayno, farasna ku siinayno. Dooxada halkan la yidhaahdo Adha Caddeeye la yidhaahdo, maalinta aynu roobkuna inoo doo, dowladdana aynu dhisanay, caleemasaarku dhacayo, Adha Caddeeyaad ku casuuman tahay. Gabadhiina halkaasay joogtaa.
Maadaama maamulkii Waqooyi Bari dhisay ayaa lagu abaalmariyey gabar iyo faras in la siiyo. Dhulbahanta ayaa maanta raba inuu abaalmariyo Cali Xoosh oo amarkii Xasan Sheekh Maxamuud warqadii u yeeriyey, Firdhiyo lagu wada qanacsanayn la soo celiyey, siyaasaddii shalay lagu dhisay gobonimada loo bedelay in wax loo soo yeeriyo. Abaalna waxaa looga dhigay gabadhii faras in la siiyey. Puntland in la weeraro, Jubbaland la weeraro, siyaasadda loo isticmaalo sida karbaashkii. Xasan Sheekh Maxamuud u dhimantahay 8 bilood, bal xaaladoo meesha kala dhacay ina maanta Cali Xoosh shaqadu qabto lagu abaalmariyo.
Gabadha iyo faraska dhammaan waa guddoomay, Dhammaan waa guddoomay, waana u imaanaysaa, waana muxuu ahaa wax laysa siiyo wixii ugu wanaagsanaa inaad bixin kardhaanna waan ogahay. Aad iyo aad baa
Ahaa ee ragguna ku dhintay inaanu hawshoodii ku jirno oo insha Allah haddii Ilaahay idmo meesha ka dhacay wax yar ma ahayn, sida ay ku dhammaanaysaana si fudud bay noqon doontaa. Labaadna waxaan u mahad celinayaa Boqor Khadar Cali Jaamac oo macsuumaddan sharafta badan oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiintii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isugu jira wasiiro, sanataro, xildhibaano.
Haddii aad aragto Xasan Sheekh Maxamuud adigoo gurigaaga dumaayo oo daadku qaada lagaaga dhigaa laandheeraa tahay, waa lagu kala kicinaa. Hadda Laascaanood dhinacna waa ka qiiqowsaa, dhinacna waa laga durbaantumowaa. Jabuutaawin dagaal ku galay garaadada ayagoo xaalad u jooga, haddana kaamirada meel kasta waxaa lagu soo bandhigaa in barwaaqo lagu jiro, loo kala kacsan tahay. Siyaasadda Damul Jidaa waxay tahay meeshay qaribayaan, adigoo dhigbax u socotid lagu leeyahay hebel waa nool u kala kacsan tahay, adoo qadaysaa lagu leeyahay hebel waa laandheero. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu maanta rabo inuu ciidamadii Masaare oo soo gaareen dalka Soomaaliya oo u kala qaybay Geda iyo Laascaanood, haddana Itoobiyaanka is soo karaarinayaan, Imaaraadka safar hadduu aadan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqaale ayaa la siiyey. Hadda booqashada ninka ku yimaaday ee Imaaraadka ah 15 milyan ayuu siiyey inuu kiiska Suudaan iyo Masar dhinac u dhigo. Haddana dhaqaale kale loo ballan qaaday in haddii safar Imaaraadka ku tago, heshiis lala galo, kursiga Qaramada Midoobay lagu difaaco Imaaraadka, maadaama Suudaan dacwooyin badan ka gudbisay. Xasan Sheekh Maxamuud kaararkiisa la isticmaali waa, laakiin Laascaanood xaaladeeda aad ayay korkarsan tahay.
Oo uu hogaaminayo guddoomiyaha labaad ee aqalka sare, mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya saaxiibka Cali Xoosh, xildhibaanada Cabdi Qowdhan, wasiirka tamarta iyo biyaha Bidhaan, xildhibaanad Sahra Bundubte iyo dhammaan isimada sharafta badan, aqoon-yahanada, madaxweynihii hore ee SSC Indhasheel, dhammaantiin waxaan idinku salaam.
Wasiirka warfaafinta hadalkiisa markaan dhammaystirno, halkaas waxaa kaaga muuqato guushii ay ka gaartay Villa Soomaaliya sidii rabtay inay u dhacday maamulkii Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddii magac laga bedelay, haddii calanka laga bedelay, haddii weli maamul buuxa loo magacaawin, Villa Soomaaliya qorshihii halkaas Siciid Cabdulaahi Deni way kaga guuleysatay. Waxaana kuwa caddaynaysaa Cali Xoosh wareysigiisa markaad dhegeysato, mucaaradada idinkaga soo socota Garowe ka hortagooy, waa dagaal sokeeye in dabka la isgeliyo. Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho ayadana waa looga kacsiyen. Siciid Cabdulaahi Deni asna ma fadhiye, mid kaloo shar kala qabo asigana Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kheyre ayuu difaac halkaas ka siiyey. Garowna wuxuu yidhi shira lagu qaban hal iskugu imaada. Axmed Islaam oo hadda maanta Imaaraadka joogo, Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka u socdaa, waa la heshiisiin, waa arrintood waa la dhexdhexaadin, waa xaaladda meel adag ayay maraysaa. Lafta Gareena kursi waa ka boodi, wuxuu taagan yahay war meesha wax ka socdo waan shakisanahay, aanina doorashaan qabsanaa. Marka meel kasta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa ku qabsay ku qadimaysid, laakiin garaadada si fiican u dhegeyso si qaabkay Xasan Sheekh Maxamuud ugu hambalyanayaan.
Iyo culimadaba salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku waa iska kooban yahay, waa mahadnaq wey. Mahadnaqna waxaan la qabaa raggii uu Caaqil Sanyare ugu dambeeyey. Keliya waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, golihiisa xukuumadda iyo dhammaan guddigii doorashooyinka oo uu hogaaminayey wasiirka arrimaha guduhu, hawshii ballaarneed ee doorashada ahayd ee Waqooyi Bari ee sida fiican u soo dhammaatay.
Garaadka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil arrinta uu soo bandhigayna waa taas, in maanta Villa Soomaaliya guul ka gaartay, laakiin dagaalka oo kursiga lagu saaray dhiigga lahaa siyaasiyiinta badan isku raaceen. Xataa wasiirka warfaafinta hadda wareysigiisa si fiican u dhegeysateen ana u daawateen. Dad barakacayaal ah wax nooma soo kordhi karaan. Anaga Qaatumo haddii Waqooyi Bari aan dhisanay, dad miisaan culus wax nagu soo kordhi karaan u baahanaa, dad waxtar leh wax noo qabanayo. Xasan Sheekh Maxamuudna waa sii naafeeyey, cuqdad ayuu walaalow sii kala dhigay. Waxa ka soo socdana ma qurux badno. Walaalkaa inaa maanta ku kala tagtaan damac adduun waa laga fiican yahay. Xasan Sheekh Maxamuud asaa tolkiisa dayacay oo barakiciyey. Raggaana wuxuu rabaa inuu birta geliyo, dagaal hoosta u geliyo. Qorshihiisana wuxuu hadda Dhuusamare markuu tagayna dagaallo abaabula ilaa Garacad dhinacanaba Galmudug lagu soo daro.
Puntland ayuu rabaa inuu qayb qaybsado. Waa nin ku riyoonayo malaay badda ku joogo xawaajigiisa tuma. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wax qabsanayo, 8 bilood u dhiman, 8 bilood ma isku badbaadin karaa? Wax kuma qaban karaa? Doorasho qof cod ma qaban karaa? Ayagoo dalkii dhammaayo kala wareegta argagixiso. Nin tolkiisa aan xoreyn waaye, magaalo kale ma xoreyn karo. Asxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.